Hadda Etoobiya waxay gadanaysaa ama ay soo iibsanaysaa bishan aan ku jirno gudaheeda 10 markab oo nooca dagaalka ah. Wasiirkeedii arrimaha dibadda wuxuu soo qaadanayaa sawirka Xasan iyo Abiy oo badda joogaan. Mustaqbalka Etoobiya wuu ifaaya uu leeyahay. Mustaqbalka ifaaya mataqaana? Sawirka badda ka xageeya waa macnaha. Hadda waxaa leeyahay Hiiraan ay xoreynayaan qeybaha ugu badan, weliba galbeedka gobolka Hiiraan la sheegaya inay xoreynayaan. Waan ognahay 2015 waxay ka sameeyeen, 2015 inay dad shacaba gubeen, deetana ay deegaanka ka soo baxeen Shabaabkuna markay yimaadeen ay dadkii xasuuqeen, oo isaga iyo Farmaajo ay kulamo ku yeesheen Muqdisho. Soomaaliya, Etoobiya waxay nasiib kuleedu ku leeyahay in ay daris la noqoto dal Soomaaliya oo kale ah.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada falaqayn gaar ah oo aan ku eegi doono dagaalada ka soo cusboonaaday gudaha dalka Etoobiya iyo sidoo kale dagaalada ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Etoobiya waxaa kasoo cusboonaaday dagaalo weliba Tigreega oo 2 sano iyo bar ka hor ay dowladda Etoobiya ka adkaatay dib usoo laga kacleeyey, iyagoo haatan magaalada caasimada u ah dalka Etoobiya fooda kusoo hayo. Raggii hore u hogaaminayay ee dib usoo laba kacleeyey. Sidoo kale Etoobiya wuxuu dagaal kala dhexeeyaa oo dagaalkooda markaa uu soo muuqanayaa Eritrea oo iyada ka go'day 1990-meeyadii, markaas oo ay Etoobiya xornimo ka qaadatay Eritrea, dib ay usoo laba kacleeyey dagaalkoodii. Haddaba Etoobiya waxaan ogsoonnahay in ra-isul wasaarahooda uu dhowaan yimid magaalada Muqdisho, sidoo kalena heshiis uu la galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Etoobiya waxaanu ognahay in gobolada Hiiraan ay haatan ciidamo soo dhoobtay, ciidamadeeda cirkana ay duqeyno ka geysteen gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba dagaaladan ka soo cusboonaaday gudaha Etoobiya saameyn ma ku yeelan karaan Soomaaliya? Doodeena taas ayay noqonaysaa maanta. Muuse ayaa la falaqeynaya. Wareen soo dhawo, Muuse.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Arrinta ah Soomaaliya saameyn ma ku yeelan kartaa, dhinacyo badana loo kala qaadi karaa runtii. Horta Etoobiya, sida aad og tahay, Soomaaliya iyo Etoobiya waa laba dal oo darisa, muddana xiriir uu ka dhexeeyey, inkastoo heerar kala duwan ay isla soo mareen, dagaalo baana isla galeen, laba dal oo cadow isku ay yihiin, haddana mar walbaahi waa laba dal oo isku furan oo Etoobiya Soomaali badana ku nool. Etoobiyaanku laftirkoodana qaarkooda hadda gobolada qaar ee Soomaaliya jooga, sida Puntland iyo Somaliland. Marka saameyn way ku yeelan kartaa ani ahaan sida aan qabo.
Waa gartay, Musow. Etoobiya Tigreega waan ogsoonnahay in ay wadankan Abiy ka hor ayaga xukumayeen Etoobiya, weliba dowladaha dariska aad ay uga caawi jireen. Hadda way soo laba kaclaysay, weliba caasimadda ay fooda kusoo haysaa. Abiy wuxuu isu diyaarinayaa boqornimo, maadaama bad iyo waxa uu doonayo. Wuxuu rabaa qasri, qasriyi waxbuu dhistay, rag asaga u gaar dhistay, Etoobiyaan asaga u gaar uu samaystay, waa kana Afrikadii qasaya. Maxaa laga filan karaa Tigreygu? Ma inay xukun ka tuuraan Abiy Axmed, mase in haddana sidooda lagu celiyo?
Abiy horta kursigan wuu ku dagaalami doonaa, laakiin Aflibax wuxuu galay maalintii qorshaha badda ee Soomaaliya oo dal jilicsana uu ka doonayay uu la galo Eritrea. Eritrea, sida aad ogtahay, hub iyo ciidan iyo awood iyo qido dagaal kuma yaro. Ninka hogaamiyana waad ogtahay waa dictator, waa nin 30 sano iyo wax ka badan wadankaas wuxuu ku maamulayo. Marka Etoobiya qorshaheeda ah inay dagaal la gasho Eritrea horta waxay ku noqon doontaa dhabarjab weyn. Siyaas Afwerki oo ah madaxweynaha Eritreana wuxuu hubeyn karaa Tigree iyo Canfarta iyo qolooyinka kale ku kaca Etoobiya ayuu hubeyn karaa. Laakiin sarta halka ay ka qurunsan tahay Soomaalidu badankood ma fahamsana. Hadda sida 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay warbaahinta dunidu ay hadal haysay, Israel ayaa waxay qorsheynaysaa ciidamo in ay keento Soomaaliya.
Soomaaliya.
Etoobiya raabka ah ama qorshaha ah in bad ay hesho waxa ugu badan ee riixaya waxa la rumaysan yahay waa Yahuudda. Yahuuddana galaangalkeeda Bariga Dhexe ewel Carabta inay maskax aan ku haysatay doonaysa, laakiin Maraykanka oo iyadu dhanka kala caawiya ayaa barigii dhexe aada u farageliyay. Marka waxay usoo wareejisay ama maskaxda Israel berihii ugu dambeeyay ee xoogga saaraysa Afrika, gaar ahaan bariga oo Soomaaliya oo kale ay ka mid tahay. Xitaa marka Donald Trump uu ku leeyahay dadka reer Falastiin Soomaaliya oo kale geenaynaa, inuu dhahaya iska mooda Soomaalidu waxba kuma baraarugsana. Waa qorsho ay wadaan Maraykanka iyo Israel oo la doonayo Soomaaliya in cardaha diqada looga dhigo, badeeda Etoobiya lagu siiyo, Falastiin iyo dad aan dalkan u dhalan loo soo raro. Qorshe Yahuud iyo Maraykan ay wataana ka dhaqan galaya la dhihi karaa. Marka Soomaaliya si kastaba waxa kusoo fool leh Allah weyn unbaa u maqan mooye, madax ka difaacaysana ma jirto. Baraarug shacab, dad kacsan oo hadda bulsho ah oo arrimahaas la socdo oo aad uga soo horjeedana ma muuqato, Maxamedo.
Waa gartay. Etoobiya nimankan Tigreega ah Abiy wax la riixay tookadii hore waxay ahayd Oromo.
Oo ballanku wuxuu ahaa in uu ugu baxay, ballanku waa in Tigreega ay la jebiyaan oo ay dagaalka la galaan, oo dhul Tigreega, dhul Oromo ay leedahay, Tigreeg xoog ku haysaa jiray, kadib dhulkoodana uu soo celinayo ballamo ula galo ugu baxay. Ayaga naftirkoodii waa waxay leeyihiin qolo oo dagaalanto, Fano la yidhahdo ay leeyihiin, oo ayaga nafta u keentay. Safarka uu ku yimid magaalada Muqdisho ninka la yidhahdo Abiy Axmed, ma lis leeyahay in Soomaaliya oo xoog iyo ciidan iyo xeeladba uu ka doonaya qaabkii ay kula dagaalgali lahayd, amaba at least haddii Abiy Axmed xaalka uu ku xumaado inay dowlad deegaanka Soomaalida ugu leexato oo kale?
Maxamed, qorshaha ugu weyn Abiy horta waxaa la dhihi karaa waa inuu bad doonaayo. Baddaasuna hadda maaha, wuxuu soo bilaawday sanadii 2023. Khudbaduu jeediyey Abiy bishii Agost, wuxuu yidhi: "Xoog iyo xeelad say doontaba ku timaada, Etoobiya waa inay bad heshaa." Markaasuu anagu miidiyahan ka hadalnay, wax badanaan Soomaalida u sheegnay, waxay ahayd in la kaco. Ugu dambeyn 2 sano iyo wax dheer kadib waxaad moodaa in go-aankiisi uu hirgalay oo brother Abiy isagoo la dhahay Muqdisho lagu soo dhaweeyey, wixii uu doonayo oo bad ahayd la siiyey, qorshihiisu uu dhaqan galay. Xitaa maalintaa wuxuu yidhi: "Suuragal ma wuxuu yidhi Etoobiya oo 120 milyan ah inaysan wax bada lahayn, Soomaaliya oo 18 milyan ahna badda ugu dheer Afrika inay lahaato wax suuragalaya ma uu yidhi. Xoog iyo xeelad waa inaan mid ku helnaa." Soomaalidu ma baraarugin maalintaa. Marka nasiib darradana haystay qayb ka tahay. Hogaankeenuna waa hoggaan iska calooshood la ciyaara, dadkuna dad dee dantooda bes eego oo aan danaha wadankooda fiiri facility iyo danaha dal. Mar walba wadankaa wuxuu adiga kugu leeyahay waajibaad, waajibaadkaas waa af iyo adinba inaa ku difaacda. Dadkeenu warbaahinta localka ah unbay la socdaan oo gudaha ka hadasha, abroadka dibadda ma saaraan ama diiradda ma saaraan. Warbaahinta dibadda markaad dhegaysato waxaad ogaan kartaa qorshaha loo degaayo Soomaaliya, waxyaabaha socda, Israel dhagaraha ee maleegeyso oo Bariga Dhexe intay Maraykan uga soo tagtay ee hadda rabto Soomaaliya. Trump beebeen kuma dhahayo Falastiin Soomaaliya oo kalean keenayna kuma dhahayo. Waa wax laga wada shaqeeyey. Dadku marka badankood ma fahamsano. Nasiib darro weyn oo dal iyo dad iyo madaxba ah ayaana haysata, laakiin waxa ugu weyn ee ka xumaada Soomaalida waxaan dhihi karaa hogaanka iyo siyaasadda waay.
Waa gartay. Dowlad deegaanka Soomaalida naftirkiisa waxaa ka bilowday colaado, dagaalo, jabhadaha, jabhadihii ONLF xiliya marka la dagaalan qaadayna oo Ethiopian weerarayna. Haddii Abiy Axmed markaan uu Tigrey ku dhacsan yahay, Oromo ku dhacsan yahay, oo ii sheeg Soomaalidii ay nafsirkooda kicid wax muujinayaan, asagayuu bad u raadinaa ninkan?
Etoobiyaan wuxuu bad u raadinayaa oo maxaan ku idhahdaa caadifadaysan oo u badan raggii militariga ahaa ee gaboobay, howlgabka noqday. Wuxuu u raadinayaa dadka dunida inay horumarto xilligan aaminsan, dunida saddexaad inay Afrika la jaan qaadi kartay, waxyaabaha dadka ah ayuu aada isaga gadaya. Abiyna siyaasadiisu siyaasad ku dhisan waayo munaafaqad. Ninkan markii la dooranayay ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu noqonayay 2018kii, waa xusuustaa, 19kii ilaa iyo 20 xilliga coronaviruska, waa tuu qaatay Nobel Peace Prize oo hogaamiye nabadeed loo aqoonsaday, oo Etoobiya uu maxaan ku idhahdaa Itoobiyadii ay ahayd uu ka bedelay, oo colaadihii, dagaaladii, hubkii la dhigay, uu dalkii mideeyey, oo xitaa Soomaaliya xiriirkeeda uu wanaajiyey, oo isaga iyo Farmaajo ay kulamo ku yeesheen Muqdisho. Ninkii sidaa lagu ogaa, Tigree 2 sano dagaal ku qaaday, wuxuu dilay kumanaan qof macnaha. Ilaa ay haddana siyaasaddii munaafaqadda ku dhisnayd ayuu wadaa. Marka mararka qaar ballanqaadyada uu sameynayo uu ka baxayo waxayba aada isaga shambaxaan madaxweynaha Soomaaliya hadda, Xasan Sheekh, aada iskugu egeen, sababtoo ah Xasan ballamo badanoo mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada iyo ragga doorashada isku hayaan iyo ballamo ka qaadaa, haddana ballantii markii uu kursiga helay ama sidoo kale wax la noqdaan uu ka baxaa. Marka sideedana waxaa la rabaa marka aada hoggaan tahay wixii aad tiraahdo in aad qof samayn kara noqotaa.
Diblomaasiyiinta dowladda federaalka oo wasaaradda arrimaha dibadda maamula waraysiyo bixinaya waxay ku sheegeen in Etoobiya marnaba bad aanan la siinayn, laga iibin doonin, laakiin bad ay maalgashtaan adhe ay ku shaqaystaan loo Soomaaliya ay maalgelinayso la siinayo, oo qorshahan uusan ku jirin in badda cas aan meelna laga siinin oo la keeno Hobyo iyo wixii kasoo jira inta Boosaaso inta kasoo jiro.
Waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, Etoobiya bad hadday rabto hadda waxay haysataa bad ay sida ayada ee leedahay oo kale u isticmaasho, oo ah badda Jabuuti. Hadda Etoobiya waxay gadanaysaa ama ay soo iibsanaysaa bishan aan ku jirno gudaheeda 10 markab oo nooca dagaalka ah. Ma is weydiin sababta loo soo iibinayo? Qorshaha 10 markab Etoobiya xilligan ay usoo iibinayso muxuu yahay? Ma is weydiin? Soomaalidu ma ogtahay?
Etoobiya haddii ay rabto dekada isticmaasho iyo meelo ay maalgashato, waxay ka haysataa Jabuuti. Jabuutina ayadana webiga koronto looga dhaliya, maadaama dal iska yar ay tahay, korontadaasay isdhaafsadaan iyo ganacsigaas. Waa laba daloo aada isugu goosho, ganacsigooda isku xiran yahay, isdhexgalka bulshadooda, waana haddana iskuma xadgudbaan. Maxay tahay Abiy waxa badanada uu ka doonaya? Waxaa kaloon kuu sheegaya, hadda Soomaaliya waxay heshiis shidaal qodisa la gashay Turkiga. Waa waadix, madaxweynuhuna wuu caddeeyey, madaxweynaha Turkiga waa caddeeyey. Anadolu Agency, warbaahinta qaranka, maxaan ku dhahay, Turkiga waa lagu daabacay, warbaahinteena Soomaalida ah ee Soona ee qaranka waa lagu daabacay. Waa heshiis dhigaya 10 sano percentageka la kala leeyahay. Heshiiskaas haddii uu noqdo mid xalkii Soomaaliya in lasii kordhin karo, waxay dhan way cad yihiin, waa waxa anagu akhrin karno. Etoobiya wax aan ku heshin ilaa hadda yaa noo sheegi kara? Xasan iyo Abiy waxay ku wada hadleen ma in 50 sano badda la siiyaa? Etoobiya waxay ku waramaysaa, wargeys Etoobiya ugu afka dheer hadda, Addis Standard la yiraahdo, sabab ka soo baxa, wuxuu leeyahay Soomaaliya, Etoobiya waxay nasiib kuleedu ku leeyahay in ay daris la noqoto dal Soomaaliya oo kale ah. Wasiirkeedii arrimaha dibadda wuxuu soo qaadanayaa sawirka Xasan iyo Abiy oo badda joogaan. Mustaqbalka Etoobiya wuu ifaaya uu leeyahay. Mustaqbalka ifaaya mataqaana? Sawirka badda ka xaggeeya waa macnaha labadooda soo darbiga sidaa markay ugu fadhiyaan bad xag kama jirto. Ninkaas wasiirka ah waxa uu arkayo waa badda Soomaaliya. Mustaqbalka ifaayo lagu leeyahay ma fahamsana Soomaalida. Marka dhibaatada jirta, Maxamed, waxay tahay madaxdeena iyo iska caada qaatayaal noqdeen, shacabkeena iyo aan baraarugsanaan badan qabin, bulshadii oo la kala qoqobay oo qabiil iyo qabyaalad iyo wax aan loo baahnayn lagu dhex abuuray, adduunkii oo aynan la soconin oo reer hebel uu nala tegay, ganacsatadii oo muwaadiniin dhaba ahayn oo dalkooda inay wax ku beertaan ogoleen ee cambe shisheeye $2 noogu keenayo. Marka qaranka dhinac kasta uu ka burburay.
Waa gartay. Etoobiya oo soo gabagabeynaya, Etoobiya markaan waxay duqeymo ka geysatay Shabeellada Dhexe, waxay soo gashay Hiiraan. Hore waxaa u ogeen inay Jubbooyinka ku sugneed oo ay sheegeen Baay iyo Bakool ay joogeen.
Baay iyo Bakool
Hadda waxay ciidamo soo dhoobeen Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegaya inay ka garab dagaalamayaan Etoobiyaan oo aan ognahay cadowtoonimada soo dhex martay iyo ii sheeg qaabka loogu neceb yahay koonfurta Soomaaliya oo jecel u olin. Sidee rabtaa inay ciidamo Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo weliba dhalinyaradii 2000 wixii ka dambeeyay ah inay ka garab dagaalanto, si ku rabtaa?
Waxaas waa qorshe ka weyn askarta dagaalamaysa, taliyayaashooda iyo dadkeenan warbaahinta ka hadla iyo siyaasiyiinta qaar. Etoobiya, Soomaaliya waxaa ka jooga 6000 oo ciidan oo bilaa sharci ku jooga. Waxay ka soo galaan xadka Gado, Baay iyo Bakool, Lafta Gareenaaba ku haysta oo maalin hore wuxuu yidhi walaalaanahay. Hiiraan maalin walbay kasoo qulqulaan. Sidaas ay tahay, waxaa la siiyey 2500 oo kuwa sharciga ku jooga ah oo AMISOM hadda loogu daray oo mushaaraadkooda iyo xuquuqdooda leh. 6000 ee sharci darradaha iyo kumanaan kale oo kugu soo wajahanba waxay hordhac u yihiin qorshaha salballaarsiga ah ee ay Israel wado. Maskaxiyanna markii loo eego, Yahuudda iyo Maraykanka iyo Etoobiya dal ahaan, dad ahaan iyo diin ahaanba cadaawadoodu aaday u badan tahay, waana dalalka kaartooyinka iyo qabdad digaale ugu badan leh. Itoobiyaanku waad og tahay, hilibka dadka xitaa way cunaan, waa dadka lugeeya ee aad aragtay. Hadda waxaa laleeyahay Hiiraan ay xoreynayaan qeybaha ugu badan, weliba galbeedka gobolka Hiiraan la sheegaya inay xoreynayaan. Waan ognahay 2015 waxay ka sameeyeen, 2015 inay dad shacaba gubeen, deetana ay deegaanka ka soo baxeen Shabaabkuna markay yimaadeen ay dadkii xasuuqeen. Marka annagu dhibaatada ugu weyn waxaa nagu hayo waa Shabaabku gudaha ka dagaalamayo oo maalin walba magaciisa noola soo maraayo oo laleeyahay argagixisaan la dagaalamaynaa. Waa madaxdii qaranka oo aan danihii qaranka iyo waxay u dhaarteen aanan oofinaynin. Waa shacabkiioo iska aamusan oo 30 sano dhakafaarsan oo meelay wax ka bilaabaan aqoonin. Qof walba qutulyoonkiisa caawa inta aa cunayso haddaad soo hesho iska aamusuu leeyahay. Madaxdii ma ka hadli kartid, dalkaaga xaq uma lihid inaad dadkaaga wax u sheegtid oo la hadashid. Haddaad wax dowladda liddi ku ah sheegto waa lagu xidhayaa. Marka waxaan ku jirnaa ama aan taagannahay isgoys adag. Marka bil Ramadaana lagu jiraa, shacabkana daawanaya waxaan ka codsanaynaa inay wadankii usoo duceeyaan, iscafiyaan, allabariga badiyaan. Cadaawadda iyo dhagraha Soomaaliya loo maleegayo wax yar ma ah. Awood Ilaahay unbaan hor istaagi karta mooye, hadda ma muuqdo dad isku duuban oo ka hortagi karo, saan isleeyahay.
Waa gartay. Intaas ayaan kusoo gabageynaynaa falaqeyntii aad kala socoteen baraheena bulshada. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa daawashada qurux badan daawateen muuqaalkan. Subscribe, like saara muuqaalka, YouTube-kana subscribe soo dhaha adigoo u shargalinaya saaxiibadaada. Waa mahadsantihiin.